Oo iyadana ugu baaqaysa Washington inay joojiso kicinta xiisada kala dhexeysa Taiwan, xilli madaxweynaha Taiwanna uu dhaleeceeyay dhaqdhaqaaqa ciidamada Shiinaha. Miyuu bilaaban doonaa dagaalka Taiwan iyo Shiinaha? Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sheegay in ay iska caddahay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu sii xoogeysan doono bilaha soo socda, isagoo tilmaamay in tani ay ka dhalanayso dhimasho iyo burbur badan iyo dhibaato qoto dheer oo daba dheeraata. Ibrahim Kalin ayaa waxa uu intaasi ku daray in Turkiga uu sii wadi doono dadaalada xooggan ee lagu furayo wadaxaajoodka, iyada oo laga bilaabo xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo sida qorshaha uu yahay wadahadalka lagu soo xirayo wareejinta haruurka iyo amniga nukliyeerka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu ku tixgeliyey khudbad uu shalay jeediyey in Mareykanka ay ka go-an tahay in Kiev siiyaan baabuurta dagaalka Bradley markii ugu horreysay ay tahay waxa ay Ukraine u baahan tahay. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in uu bixinayo gargaar military oo ka badan 3.75 bilyan oo dollar, lana siinayo Ukraine iyo dalalka deriska la ah ee uu saameeyey duulaanka Ruushka. Afhayeenka Aqalka Cad Crane ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay ku sheegtay in xirmada gargaarka ee cusub ee Ukraine ay ka mid yihiin baabuurta gaashaaman ee Bradley, gantaalo iyo hub kale. Sidoo kale waxa ay sheegtay in la doonayo in Kiev la siiyo 40 baabuurta dagaalka ee Marder inta lagu guda jiro 3da bilood ee sanadkan ugu horeysa. Afhayeenka dowladda Jarmalka ayaa iyana xaqiijisay in tababarka la qorsheeyey in askarta Ukraine lagu qabto dalka Jarmalka uu qaadan doono ilaa 8 toddobaad. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price ayaa sheegay in xukuumadda Moscow aysan muujin wax niyad ah oo dhab ah oo ay ku dooneyso in ay ku gasho diblomaasiyad horseedi karta nabad waarta oo cadaalad ah oo ka dhacda Ukraine. Waxuu intaasi raaciyay in dalkiisa uu rajeynayo inuu wax ka bedelo xisaabaadka Moscow, iyadoo lasii wadi doono bixinta gargaarka militari ee Ukraine iyo la xisaabtanka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay ku qasbanaadeen inay burburiyaan goobo ay lahaayeen ciidamada Ukraine kadib markii ay duqeeyeen goobo Ruushka, kadib markii la dhaqangeliyey xabad joojin 36 saacadood ah oo horey Moscow ay ugu dhawaaqday. Afhayeenka wasaaradda difaaca Igor Konashenkov ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay sii wadeen duqeymaha ay ku beegsanayaan xarumaha dadka iyo goobaha ciidamada Ruushka, inkastoo ay ka go-an tahay ciidamada Ruushka xabad joojinta lagu dhawaaqay. Dhinaca kalena, taliska guud ee Ukraine ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadooda ay shalay duqeeyeen goobo ay ciidamada Ruushku kaga sugnaayeen gudaha dhulka Ukraine iyo lix goobood oo kale oo loogu talagalay qalabka iyo keedka shidaalka ee Ruushka. Taliska Ukraine ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay qaadeen hal weerar oo dhanka cirka ah marka lagu daro 20 gantaal saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka magaalada Zaporizhzhia ee koonfurta dalkana, afhayeen u hadlay ciidamada guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay sii wadaan cadaadiska ay ku hayaan shacabka ku dhaqan deegaanada ay maamulaan ee gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Energodar, halkaas oo ay ku qasbeen ilaa 3000 oo shaqaale ah oo ka shaqeynaya warshada nuclearka ee Zaporizhzhia in ay helaan baasaboorka Ruushka, iyadoo sidoo kalena ay magaalada ka mamnuuceen in laga isticmaalo lacagta Ukraine. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawadayaal la socotaanee. Markana, madaxweynaha Taiwan ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqada ciidamada Shiinaha ay ka wadaan marinbiyoodka Taiwan aysan ahayn mid u adeegaya xiriirka labada dhinac, islamarkaana wax u dhimaya nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyadoo safaaradda Shiinaha ee Washingtonna ay muujisay sida ay Beijing uga careysan tahay markabka dagaalka ee Mareykanka ee ka tallaabay marinbiyoodka Taiwan, waxaana ay ka dalbadeen Mareykanka in uu si deg dega u joojiyo xiisada ka taagan halkaasi. Madaxweynaha Taiwan ayaa hadalkan waxa ay ka sheegtay mar ay Jimcihii booqatay saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Chiayi oo ku yaal bartamaha jasiiradda, iyadoo xilligaasi kormeertay dhoolatuska ciidamada, waxayna xaqiijisay in jasiiradda ay xoojin doonto awoodeeda dagaal si ay u sugto ammaankeeda qaranka inta ay wajahayso dhulballaarsiga xukunka kalitalisnimada, waa sida ay hadalka u dhigtee. Ka gudubka markabka dagaalka Mareykanka ee USS Jungho ayaa kor u qaadaya xiisadda sii kordhaysa ee u dhexeysa Washington iyo Beijing. Safiirka Shiinaha ee Washington ayaa ugu baaqay Mareykanka in uu si deg deg ah u joojiyo xiisadda sii xumaanaysa iyo waxyeelada nabadda gobolka, iyadoo ciidamada Shiinaha ay ku dhawaaqeen inay diyaariyeen ciidamo la socda dhaqdhaqaaqa maraakiibta Mareykanka ee ku sugan agagaarka Taiwan. Dhankiisana, la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan ayaa sheegay in ka fogaanshaha dagaalka ka dhacay marin biyoodka Taiwan ay u baahan tahay diblomaasiyad toos ah oo lala yeesho Shiinaha.
Taasina ay tahay in mudnaanta koowaad la siiyo. Jake Sullivan waxa uu xaqiijiyay inay jirto khatar isku dhac ah, laakiin wuxuu sheegay in haddii si mas-uuliyad leh loo kormeero ay tani damaanad qaadi karto in aysan dhicin. Waxaa xusid mudan in maraakiibta dagaalka ee Mareykanka iyo mararka qaar wadamada xulafada la ahba ay marayeen marinkaasi sanadihii lasoo dhaafay, iyada uu mar walbana cara ka muujinayay Shiinaha. Beijing ayaa inta badan u aragta soo gelitaanka diyaaradeeda hawada Taiwan inay jawaab u tahay wax ay ugu yeertay falal daandaansi ah oo ay ku kacayaan xulafada Taipei ee uu hogaamiye Mareykanka. Sanadkii 2022-kii waxaa la arkayay Shiinaha oo u diray in ka badan 1700 oo diyaaradood oo dagaal ah aagga difaaca hawada ee Taiwan. Beijing ayaa qaaday 101 weerar oo duqeymo ah. Taipei ayaa diiwaan gelisay 71 duulaan markii ugu horreysay oo ay qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha isla sanadkaasi. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price ayaa sheegay in aysan jirin wax caqabad ah oo ku wajahan booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ee Shiinaha. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu mar walba isku dayo in uu si xilkasnimo leh u maareeyo xiriirka Shiinaha, iyadoo loo aqoonsanayo inay tahay mid ku salaysan tartan, balse dunida ay ka rajeynayso labada dhinac in ay iska kaashadaan inta suurtagalka ah, islamarkaana ay wax ka qabtaan caqabadaha guud sida cimilada, caafimaadka iyo khataraha caalamiga ah. Ned Price ayaa hadalkiisan intaasi ku daray in Washington ay dooneyso in ay maareyso xiriirka ay la leedahay Beijing si tartanka u dhexeeya uusan isu bedelin khilaaf. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, sirdoonka Britain ayaa shaaca waxay ka qaadeen qiyaasta dagaaladii ka dhacay dalka Ukraine inta lagu guda jiray xabad joojinta ay ku dhawaaqday Moscow, iyadoo la sheegay in ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen magaalada Soledar ee bariga Donbass. Sirdoonka Britain ayaa sheegay in dagaalka uu weli kasii socdo Ukraine, iyada oo lagu guda jiro munaasabad ku saabsan ciidda Christmaska. Waxay intaasi ku dareen in dagaalkii ugu xooganaa uu weli ka socdo agagaarka magaalada lagu magacaabo Kreminna ee gobolka Luhansk, kaas oo ay weheliyaan magaalada Donetsk oo deriska la ah gobolka Donbass ee bariga Ukraine. Sirdoonka Britain ayaa wuxuu intaasi ku daray in dagaalka uu saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacay kaymo ku yaala magaalada Kreminna, iyaga oo xusay in ciidamada Ukraine iyo sidoo kale kuwa Ruushku ay ku adag tahay inay hagaan ciidamadooda sababo la xiriira aragti la-aanta. Sidoo kalena dagaalka ayaa ka socda dhowr jiho oo ku yaala bariga Ukraine, inkastoo xabad joojin ay ku dhawaaqday xukuumadda Moscow oo 36 saacadood ah, iyadoo labada dhinac lagu eedeeyay inay jebiyeen dhaqangelinteeda. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday Sabtidii in ciidamada Ruushku ay ka go-an tahay xabad joojinta, balse Kiev ay ku eedeysay Moscow inay sii wadato weerarada, iyadoo xabad joojintu lagu dhawaaqay ku tilmaantay riwaayad. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay weli gacanta ku hayaan magaalada istaraatiijiga ah ee Soledar oo u dhow magaalada Bakhmut ee gobolka Donetsk. Ciidamada Ukraine ayaa intaasi ku daray in dagaalka uu weli ka socdo agagaarka magaalada marka la eego adeegsiga hubka culus oo ay adeegsanayaan ciidamada Ruushka. Aragtida daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaa. Barnaamijkan xigeentan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.